Noocyada dowladaha. 1. Dowlad mid ah. Waxaa lagala jeedaa dowlad xukunkeeda siyaasadeed iyo keeda maamulba hal meel laga maamulo, hal xukuumad, hal baarlamaan iyo hal dastuur oo bulshadeeda mideeya leh. Sidoo kale hay'adda garsoorka ayaa mid ah. Dowladaha qaaradaha adduunka ku kala firirsan waxay u badan yihiin dowladda nuucan ah. 2. Dowlad federaal ah. Federaal waxaa la yidhaahdaa dowlad xukunkeeda siyaasadda iyo maamulkuba baahsan yahay. Waxa uuna noqonayaa xukunku laba heer. Kan koowaad oo ah dowladda federaalka oo maamulaysa siyaasadda arrimaha dibadda, ciidanka, lacag samaynta iyo intii kale oo dastuurku qeexo. Waxaana jiraya xukuumad, baarlamaan iyo garsoor federaal ah. Heerka labaad waa dowlad goboleed mid kastaa yeelanaysa madaxweyne u gooni ah. Sidoo kale waxa ay yeelanayaan dastuur, baarlamaan, xukuumad iyo garsoor u gaar ah. Dhammaantood waxa ay qabanayaan inta ka soo harta dowladda federaalka intii ay qabanaysay oo dastuurka lagu qeexay. 3. Dowlad konfederaal ah. Waa iyadoo ay samaystaan dhowr dowladood oo kala madax bannaan, hay'ad gooni ah oo u maamulaysa arrimo gooni ah sida difaaca, amniga, lacag samaynta, qayb siyaasadda arrimaha dibadda ka mid ah. Waxaana tusaale u ah dowladda nuucan ah Midowga Yurub. Sidoo kale waxaa tusaale u ah Switzerland inta aysan isu beddelin dowlad federaal ah. Midowgii dhex maray Masar iyo Suuriya sannadihii 1958-dii ilaa 1959-kii inta uusan burburin.